Waa wafdigii ugu cuslaa oo goordhoweyd ka ambabaxaya gudaha magaalada Muqdisho iyagoo ku sii jeeda magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo. Wafdigan culus oo ka kooban mas'uuliyiintii ugu badnaa ee hordhac u ah safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si weyn u buux dhaafiyey eerboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ay ka ambabaxayaan. Duulimaadyo aan kala joogsi lahayn ayaa ka bilowday eerboorka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde iyagoo ku sii jeeda magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo iyo hordhaca wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Magaalada Laascaanood waxaa si weyn uga soconaysa soo dhoweynta wafdigan culus ee maanta ku wajahan, iyadoo si weyn loo buux dhaafiyey gudaha eerboorka magaalada Laascaanood ilaa iyo halka ay degayaan madaxda iyo marti sharafta kale. Gaadiidkii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo iyo guddiyada loo xil saaray soo dhoweynta iyo qabanqaabada daabulidda madaxda iyo mas'uuliyiinta kala duwan galbinta halka ay degayaan ayaa si weyn xilligan jaam u ah, iyadoo halkaasi laga dareemaya mashquulka soo dhoweynta iyo sidoo kale qabanqaabada xooggan ee ka socota gudaha magaalada Laascaanood. Wafdigan culus ee maanta ka ambabaxaya magaalada Muqdisho ayaa isugu jira mas'uuliyiintii ugu badnaa, wasiirro, xildhibaano, saraakiil, wariyayaal caalamiya iyo wariyaasha ee dalka. Sidoo kale marti sharaf kale ayaa la filayaa in dhowaan ay gaaraan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo. Sidoo kale waxaa la filayaa in magaalada Laascaanood ay gaaraan saraakiil ay qayb ka yihiin taliyaha guud ee ciidamada Booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano, sidoo kale taliyihii hore ee ciidamada Booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin, wasiirka qorsheynta Soomaaliya Beene Beene, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno badan oo ka mid ah golaha wasiirada ayaa la filayaa inay gaaraan magaalada Laascaanood. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo sanataro badan sidoo kale la filayo inay gaaraan magaalada Laascaanood. Mas'uuliyiintii ugu badnaa ee guud ahaan geyiga Soomaaliyeed ayaa iska wada xaadirinaya magaalada Laascaanood xilli habeenkii xala ahaa si weyn ay u gaareen mas'uuliyiin fara badan oo ka kala yimid deegaano iyo maamullo kala duwan oo gudaha magaalada Laascaanood qayb ka noqonaya soo dhoweynta safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Magaalada Laascaanood oo muddo 2 sana uu ka dhisan yahay maamulka Khaatumo ayaa noqotay magaaladii ugu saxmadda iyo saameynta badneed toddobaadkan, xilli si weyn halkaasi ugu sii qulqulayaan wafuud caalamiya iyo sidoo kale wafdiga culus ee ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sida weyn u gaaraya halkaasi. Dhinaca kale, Somaliland ayaa codsi culus u dirsatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu joojiyo safarkiisa, xilli Somaliland sidoo kale ay u sheegtay inay ka walwalsan tahay xaaladda in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uusan ku lug yeelan dagaalka Khaatumo iyo Somaliland siday hadalka u dhigeen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo caddeeyey maalinta lagu dhawaaqayo aqoonsiga rasmiga ee maamulka Khaatumo iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la agtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday taa markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood, waxaa si weyn u soconaya qabanqaabada iyo saxmadda sida weyn xilligan loogu diyaargaroobay soo dhoweynta wafdigii ugu cuslaa oo maanta la filayo si aan kala joogsi lahayn inay u gaaraan magaalada Laascaanood. Duulimaadyada ku wajahan magaalada Laascaanood ayaa si aan kala joogsi lahayn uga bilaabanaya eerboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo lasoo bandhigay wafuuddii ugu cuslayd ee ka ambabaxaysa gudaha magaalada Muqdisho kuna wajahan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo. Wafdigan culus ayaa goordhoweyd ka ambabaxaya magaalada Muqdisho iyaga oo la filayo inay qayb ka noqdaan safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo dhowaanaya xilli wafdigan hordhaca ah ay ka ambabaxayaan magaalada Muqdisho. Wafdigan waxaa qayb ka ah mas'uuliyiintii ugu badnaa ee si hordhaca u gaaraya magaalada Laascaanood, sidoo kalena ka hormaraya safarka xiga ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku gaaraya magaalada Laascaanood. Waxaa si weyn loo buuxdhaafiyey eerboorka Aadan Cadde, waxaana duulimaadyo badan oo ku wajahan dhanka iyo magaalada Laascaanood si weyn looga dareemay gudaha eerboorka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Duulimaadyadan aan kala joogsiga lahayn ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay caga dhigtaan magaalada Laascaanood, gaar ahaan eerboorka magaalada Laascaanood ah oo maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey si weyn uga soconayay diyaargarowga mas'uuliyiintan iyo wafuuddan halkaasi gaaraya.
Magaalada Laascaanood waxaa ka soconaya qabanqaabada soo dhoweynta wafdigan culus ee maanta ku wajahan ee isugu jira wasiiro, xildhibaano, senataro, saraakiil iyo dad saameyn leh oo gaaraya magaalada Laascaanood, iyada oo wafdigan culus si weyn u buuxdhaafiyeen dhanka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho iyagoo ka hambaxaya halkaasi. Guddida u qaabilsan maamulka Khaatumo ee loo xil saaray soo dhoweynta iyo sidoo kale qabanqaabada daabulidda iyo gaadiidkii ugu badnaa ayaa si weyn xilligan uga shaqogelaya magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo, iyada oo inta u dhexaysa ayraboorka ilaa iyo gudaha hoteelada loogu talagalay madaxda iyo martisharafta kale ay si weyn u buuxdhaafiyeen gaadiidka faraha badan ee lagu daabulayo. Gaadiidkan faraha badan ee sida weyn u daabulaya sidoo kalena loogu talagalay in eeraboorka ay ka soo qaadaan mas-uuliyiinta kala duwan iyo madaxda ka imaanaysa magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee geyiga Soomaaliyeed ayaa si weyn loogu arkaya, waxaana xilligan si weyn u soconaysa qabanqaabada soo dhoweynta wafdigan sare. Wafdigan culus oo u badan mas-uuliyiintii ugu badnaa ee dowladda federaalka sida wasiiro, xildhibaano, saraakiil, wariyayaal iyo dad saameyn leh, marti sharaf kale, qaar ka mid a dhaqanka beelaha kala duwan ee dhammaan geyiga Soomaaliyeed ayaa maanta gaaraya, waana wafdigii ugu cuslaa ee maalin qura ka dega gudaha magaalada Laascaanood ee la filayo in maanta ay gaaraan. Wararka iyo xogaha aynu helayno ayaa tilmaamaya in xubnaha wasiirada la filaya inay gaaraan ee hordhaca u ah safarka ra'iisul wasaare ay qayb ka yihiin wasiirka qorsheynta Soomaaliya Beene Beene, ee wasiirka ee arrimaha gudaha iyo wasiiro kale oo la filaya inay gaaraan. Sidoo kale waxaa la filaya inay gaaraan magaalada Laascaanood oo la shaaciyey wasiirka ee ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala iyo xubno kale oo ka mid a golaha wasiirada oo qayb ka noqonaya. Sidoo kale xildhibaano fara badan ayaa gaaraya maanta magaalada Laascaanood, waxaa qayb ka ah sanataro. Xogaha qaar ee la helayo ayaa sidoo kale tilmaamaya inuu qayb ka yahay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ah xubinta ee ugu da'da weyn ee aqalka sare ama sanadka ugu da'da weyn ee baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in ay gaaraan magaalada Laascaanood taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Diyaano oo maanta gaaraya. Sidoo kale waxaa gaaraya isna taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin oo la filaya inuu halkaasi gaaro. Xubnaha wasiirada ee hogaaminayo wasiir Beene Beene iyo sidoo kale xubnaha kale ee wasiirada ayaa iyagana xilligan qorsheynaya inay gaaraan maanta magaalada Laascaanood. Sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, xubnaha sare ayaa si weyn u shaaciyey gaaridooda magaalada Laascaanood. Sida uu tilmaamay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, dowladdo idilba waxay doonaysaa inay gaarto magaalada Laascaanood. Dadkii ugu badnaa ayaa qorsheynaya inay safarka ra'iisul wasaaraha qayb ka noqdaan. Sida uu ra'iisul wasaaruhu sheegay, muddo toddobaad ku siman waxaa lagu howlanaa sidii markaasi loo kala habeyn lahaa mas-uuliyiinta faraha badan ee doonaya gaaridda magaalada Laascaanood ee sida weyn hamuunta ugu qaba, sida uu ra'iisul wasaaruhu shaaciyey maalmo ka hor. Tani ayaa si weyn xilligan ee bannaanka u keenaysa xilli mas-uuliyiinta faraha badan iyo madaxda iyo xubnaha kale ee sida weyn halkaasi u gaaraya oo muujinaya sida xilligan halkaasi ee la isaga wada xaadirinayo. Magaalada Laascaanood oo muddo 2 sana uu ka jiro maamulka SSC Khaatumo waxaa ka muuqanaya bilic xooggan iyo dib u dhis maamulka Khaatumo uu geliyey, taasi oo gebi ahaanba ka duwan farqigii ee dagaaladii iyo duqeymihii xoogganaa ee magaalada ka dhacayay 2 sano ka hor. Magaalada Laascaanood waxay marti gelinaysaa wafdigii ugu cuslaa iyo dadkii ugu badnaa ee mar qura gudaha magaalada Laascaanood gaaraya. Waxaa halkaasi gaaray sidoo kale ee wafuud ay qayb ka yihiin wariyaal caalamiya iyo sidoo kale wariyaasha ugu saameynta badan ee Soomaaliya oo la filaya inay gaaraan magaalada Laascaanood. Gudaha magaalada Laascaanood ayaa noqon doonta halka soo dhoweynta ugu xooggan xilligan ay ka bilaabanayso. Xogaha sidoo kale laga helaya maamulka Khaatumo ayaa tilmaamaya in beelaha kala duwan ee maamulka Khaatumo ay si weyn markan u diyaariyeen xoolihii ugu badnaa ee lagu yaboohayo, iyada oo ay si weyn xilligan qayb kaga noqonayaan diyaargarowga xooggan iyo soo dhoweynta martisharafka faraha badan ee gaaraya gudaha magaalada Laascaanood ee sida weyn halkaasi ee ugu sii qulqulaya. Dhinaca kale, Somaliland ayaa codsi u dirtay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Mid ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Somaliland oo ka hadlayey goob si weyn madaxweynaha maamulka Somaliland Ciro oo uu markaasi kaga qayb qaatay bulshada maamulkaasi qeybaheeda kala duwan ayuu Sacad uga sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu si gaara uga codsanayaan in uusan faragelin arrimaha maamulka Somaliland sida hadalka u dhigayaan, iyagoo sidoo kale si cad u sheegay in magaciisa awowga ee ah ee Bare inuu ka turjumayo bar nabadeed, iyaga oo Somaliland ay ka codsatay inuusan ku lug yeelan oo ay ka walwalsan yihiin ra-iisul wasaaraha uusan ku lug yeelan dagaalka u dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland, sida uu mas-uulkan ka mida maamulka Somaliland hadalka u dhigay xilli uu ka hadlayey goobta ee sida weyn markaasi habeenkii xala ahaa hogaamiyaha maamulkaasi Ciro uu kula kulmay qaar ka mida bulshada ee maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugnayd. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in uu gaaray magaalada Laascaanood. Xogo culus oo leelaya ayaa tilmaamayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre marka uu gaaray magaalada Laascaanood la filayo in uu si toosa kaga dhawaaqo maamulka rasmiga ah aqoonsiga maamulka Khaatumo, iyada oo si weyn xogahan ay nagu xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka agdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sida xogtu ay tilmaamayso, ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in gudaha magaalada Laascaanood uu kaga dhawaaqayo aqoonsiga maamulka rasmiga ah ee Khaatumo iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiim ah oo maamulka Khaatumo xilligan ay dowladda Soomaaliya u qaadayso. Tani oo muujinaysa go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka uu ra-iisul wasaaraha la filayo in gudaha magaalada Laascaanood uu kaga dhawaaqo.